Yuhuuddi iyo Falastiinta say isku diriraan, inay Soomaalida iyo isku diriraan Turkida. Haddaan arrintaas hadda soo faragelin oo aan ka hortegin, hadii Ilah yidhaah, inaan iska baxno oo kobayna qaadano ee dhimo ama noolo, ada iska bax, shaqo lagu abuuri maa, waxbarasho lagu abuuri maa, ma lagu abuuri maa, ada iska bax, iska dhimo, meesha anaan ku noolanayo. Xeerka caalamigana ma qoraayo, diinta Islaamkana ma qabto, anakana ma qabanayo. Inta gabadh naga dambaysana ma yeeli doono, waana ka dagaalamaynaa. Turkida haddii la imaa waayaan jid saxa oo qaynuuni caalami, haddii la imaa waayaan, meeshaas masiibo ayaa ka dhacayso, waxaana ka dhacayso colaad daba dheeraatay oo u dhacaysa Turkiya iyo Soomaaliya, khaasatan Turkida iyo Herbashaqlo iyo Herbalcad. Wasiir madaxa furan marka Turkida waxaan kuu sheegaynaa, Soomaaliya waa kala degan tahay, waa kala hib, waana kala qabiil. Beenaa lagu sheegay wasiir madaxa furan wuxuu degan yahay Koonfur Galbeed, maase ku siiyo, maase ku dejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu wax ka og yahay, asagana wuxuu degan yahay Galmudug, meel yidhaaha Galcad iyo Masagaway ku dhashay, halkaas ha tago. Ciidamada lagu dadguraynaayo gobolka Shabeellada Dhexe ee la leeyahay waxay ilaalinayaan mashruuc koronto, mashruuc dayax gacmeed iyo ka dhaco la leeyahay inay dadka deegaanka ay ku hayaan cagajugleyn, gabdhihii la kufsado, dadkii la handado, wiilashii cararaan, gabdhihii la kufsado. Haddii gabadhaan marka la kufsanayay, sida uu noo sheegay adeer, waxaa la socday wiil adeer u yaha la socday walaalkeeda. Wiilkii waa cararay, xabadaa lagu buriyey, waa la kufsaday. Arrintaas waxaan cod dheer ku sheegaynaa Shabeellada Dhexe, degmooyinka Balcad iyo Warshiiq, Bashaqlo, waxaa ka socdo arrin aan loo dulqaadan karin. Meeshaas waxaa la geeyey ciidamo gaaraya 2000 oo askari oo la leeyahay waxay waardiyahayn mashruuca korontada in mashruuca la yidhaahdo dayax-gacmeedka ay waardiyanayaan la leeyahay, waxayna ku wadaan gaboodfal bani aadan. Waxaa xusid mudan dhulkaas la leeyahay waxaa laga fulinaya dayax gacmeed, waa dhul aad u tiro badan sida la sheegay. Ilaa iyo hadda dowladda annaka nooma imaan dhulka ay rabaan iyo nooca ay rabaan iyo inta uu yahay iyo wax lagu qabahayo ma ayna noo sheegin. 2000 oo ciidamaha meesha la geeyey, qalab baa lagu dadguraynayaa, ciidamo ayaa la dhigayaa. Waxaa la leeyahay 30 kilomitr oo badda saaran iyo 42 kilomitr iyo 30 kilomitr oo xagga iyo inta waxa 30, 42 kilomitr ah, macnaha 30 dhinacaana iyo 30 dhinacaana iyo 42 inta ah. Waa dhul Xamarka wey, afar marka wey ayaa la leeyahay waa la qaadanayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa xaraashtay, dowladda Turkiya ay ku wareejisay. Dadkiina waxaa lagu talagala marka eeridaas mashruuc laga fulinayo oo 42 kilomitr oo isku weer ah ama ku dhow ama ka badan. In dhulka ku dhadhowo dhan waxaa la yidhi waa dhul aan ka caagan ciidamada, wuxuu ka caagan yahay in beera laga fasho amba xoolo lagu ilaashado. Arrintaas waxay sababtay in dad ku dhow nus milyan qof ay ka barakacaan Soona Bashaqlo, amba nus milyan qoys ay ka barakacaan Soona Bashaqlo. Ayay kaloo hor istaagay inay beerihii fashaan, inay xoolihii ilaashadaan, inay kalluumaystaan. Ayay kaloo hor istaagay dadka waa dad iska xamardaya ah, waxay beled keeni jireen caanaha iyo cooska iyo waxlimada si u helaan qutub duriyooda. Dadkaas maanta waxay qarka u saaran yihiin macluul inay baaba'aan. Gacmaha ayaa laga xiray, ciidamo ayaa lagu daashay, dhulka Turkiya la wareegtay. Turkiyada waxaan u sheegaynaa oo si toosa ugu sheegaynaa dowladda Turkiya, khaasatan madaxweynaha Turkiya Recep Tayyip Erdogan, dhulka Bashaqlo lagaa siiyey iyo soonaha Balcad waxba kama jiraan. Dadka deegaanka waxba lagama ogeysin, waxba kama ogo, wax ribooda kama hayno. Dhulkaa u baahan tahay muxuu yahay dayax gacmeed? Annagoo ka duulayno in Soomaaliya shaqa loo abuuro, waxaan diyaar u nahay dhulka dayax gacmeedka laga rabo inaan bixino oo daruuriyahu loo baahan yahay, anakoo helayno migdhow u qalmo, anakoo helayno sheed. Laakiin waxaa la leeyahay dhulkan waxaa laga sameynaya dayax gacmeed, waxaa la keenay qalab lagu baarayo casri ah, adduunka meesha ugu fiican ee laga gamo dayax gacmeed ayay meeshaan noqotay. Ilaa 20 milyan oo dollar, 20 bilyan oo dollar ayaa lagu qarash garaynayaa. Adiga iska bax, iska guur, maana Turkiya ku wareejiyey. Dhulboobkii Xamar yiil ayaa xagga loo raray. Meesha waxaa ka soo socota masiibo bani aadan. Turkida waxaan kugu baaqaynaa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkida waa dad walaalo ah oo isjecel. Dowladda qalad bay sameeyeen, waan aragnay anagu dukumenti meelaha la wado oo la leeyahay Waxaa siixay wasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiir madaxa furan oo ku qoran tahay 30 tallaab oo badda saaran, iyo saanna waxaa u qoran 42 tallaab. Waa isku weer. Marka wasiir madaxa furan, marka Turkiyada waxaan kuu sheegaynaa, Soomaaliya waa kala degan tahay, waa kala hib, waana kala qabiil. Beenaa lagu sheegay wasiir madaxa furan wuxuu degan yahay Koonfur Galbeed. Maase ku siiyo, maase ku dejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu wax ka og yahay, asagana wuxuu degan yahay Galmudug, meel yidhaaha Galcad iyo Masagaway ku dhashay, halkaas ha tago. Waxaan kugu sheegaynaa waxaas maha ka socdo. Waxaan maqli jiray Falastiin ayaa Yuhuud u timiday oo barakicisay oo dilaydo. Maanta dadka ku nool Bashaqlo iyo Haabaa, Bashaqlo iyo ilaa isku xir Balcad waxay qarka u saaran yihiin macluul. Turkiyadana u sabab ah beerihii inay fashaan u diideen, kalluunkii u diideen, inay xoolihii ilaashadeen u diideen, inay cooskii iyo caanii Xamar keenaan u diideen. Maxaa yeele xoolihii haddaaba Xamar la keenayn, meel lagu ilaasha haddaan lahayn, intaa la keenaya kaaga sii darane. Marka dhulka saan loo jirsado oo webigii iyo badda oo dhulkaas jiraa, dhulka webigii ku dhowni waxaa la dhahay meelaha buuraha ah xoolo ma lagu ilaalin karo, mana la degi karo. Saas ta ay tahay waa waxaan qaadan weyne, waa wax nasiib darra ah, waa wax lala yaabo. Waxaan codsanaynaa dhulka aan ka duulayno danta guud ee Soomaaliya, in Soomaaliya shaqo loo abuuro, dhulka daruuri inaan bixino, laakiin inaan helno magdhow u qalmo iyo inaan helno sheer inaan helno. Maxaa yeelay Turkida ku dar dowladda Soomaaliya ayaga waxay wataan beeso, anaka deegaankeena dhulkaa wadanaa. Inaan iska baxno oo kobayna qaadano ee dhimo ama noolo, ada iska bax, shaqo lagu abuuri maa, waxbarasho lagu abuuri maa, nolol lagu abuuri maa, ada iska bax, iska dhimo, meesha anaan ku noolanayo. Xeerka caalamigana ma qoraayo, diinta Islaamkana ma qabto, anakana ma qabanin. Inta gabadh naga dambaysana ma yeeli doono, waana ka dagaalamaynaa. Haatana waxaa noo bilaabatay ama lagu bilaabatay ama lagu socoto, dad marka la rabo in la barakiciyo waxaa la kufsadaa gabdhahooda, wiilashooda waa la handadaa. Waa kana adeerkay gabadhaana kufsaday wiilkeeda oo waxaa la socday walaalkeed ah, xabadaa lagu fadhiyey, waa la raacdiyey. Dhulboobkii Xamar yiilay ee runtii loo raray Bashaqlo ee dowladda Turkida aa la leeyahay waa laga xaraashan leeyahay, inay khalad tahay in dadka deegaanka wax lala socodsiiyo ayna jirin. Dadka deegaanka waa dad wax bartay, waa dad wax fahmi karo. Waxay diyaar u yihiin dhulka dayaxkamid laga bixiyo, way yaqaanaan, ay u danayayaan Soomaaliya ayay bixinayaan si dadka deegaanka shaqo u helaan. Laakiin waa inay helaan magdhow u dhigmo, inay helaan, waa inay helaan milkiid ay leeyihiin, $1 baa naqatee. Laakiin adi iska bax, adi iska baxna ma ahaye Turkiya a ahay dowladaaga iibisee. Waxaan qaadaynaa, ma isdhiibi doono, waan dagaalami doonaa, waa ka dhidhi doonaa inta gabar naga dambaysa, ma isdhiibi doono. Sidaa og tahay walaalaha reer Falastiin dhulkooda waa la boobay, waa la dhacay. Laakiin haatan nimanka oo dhulka boobeen ee dowladda adduunka ugu tun wey ay taageerto, misena ayaga dowladda adduunka ugu tun wey maanta iska dhigayaan, ma hergalaan mana nastaan. Turkida haddii la imaa waayaan jid saxa oo qaynuuni caalami, haddii la imaa waayaan, meeshaas masiibo ayaa ka dhacayso. Waxaana ka dhacayso colaad daba dheeraatay oo u dhexaysa Turkiya iyo Soomaaliya, khaasatan Turkida iyo heer Bashaqlo iyo heer Balcad. Madaxweyne Xasan waxaan u dirayaa, madaxweyno, dadkaas reer Bashaqlo waa dadka adiga ka dhalatay, soo hinigma dhexeeyo. Adiga waxaad degan tahay Galcad iyo Masagawaay aa ka soo jeedaa. Dadkaas haddaad dhul ugu baahan tahay, haddaad dad u soo dirsatay ee tiray la macaamila, muu imaan, ma la macaamilin. Hadday la macaamileen, hadda ha yimaado, ridada soo istaagaano, ha yidhahan waa la macaamilay, saana u macaamilay, waxaana ku heshiinay, saana dowladda wax u soo qadna, wixii ha caddeeyaan. Haddii ay arrintaas jirin oo dad soo dirin ee adiga aana dulmi haysana, walaalo, waxaa ku leenahay waxaa ku wartay 3 bilood ka yar dawli inaad naqatana, ummadda dhulkooda inaad adiga aad xaraashto oo iibisaa xalaal kugu noqomayso. 90 beriyaa ku hertay, 90-kaas beriyaa adina dhaafi doontaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha Xaashiq bedeli doono, wuu imaqlayaa waana u dhegaysanayaa, waana dirbidow fadhaa beriga oo shacabku u baahan yahay. Cabashada ka socoto dhulkaas la yidhaaho degmooyinkaas isku xiran, Warshiiq iyo maarata Balcad, khaasatan Bashaqlo iyo Warshiiq, dhibka ka socdo inaad runtii sii ogaatid oo adoo og xafiiska aad ku fadhiisatid. Xaashiq waxaan ku leenahay, walaalkayow, haddaad dadkaas u xil hayso oo walaalnimo iyo wanaag ka danayayso oo og tahay inaad madaxweynahoodu tahay Oo og tahay inaad adiga wakiil ka tahay, oo og tahay inaad u dhaarato, oo og tahay inaad adiga nafsadooda iyo maalkooda inaad ilaaliso ay waajib kugu tahay. U imaaw, la hadal, la xaajo. Dhulka daruuriga ah ee loo baahan yahay dayax gacmeedka in la dhigo loo baahan yahay waxaan bixinaynaa, laakiin waa inaan helnaa magdhow iyo shar inaan helnaa waayo. Laakiin iska bax kaa yeli mayno, adiga madaxweyne in kaa yeli mayno. Halka Turkiga waaba kaa hooseeya, adig adaa madaxweyne ah oo walaalkeyn ah, asaga ajaanib waay, waana diinta uma naga dhexayse, asaga dad nagama dhexeeyo, deegaan nagama dhexeeyo. Madaxweynaha Turkiga waxaan leeyahay wax alaal wixii maas ka dhaco waxaa ka imaan doonto inay Yuhuuddi iyo Falastiinta say isku dirraan, inay Soomaalida iyo isku dirraan Turkida, haddaan arrintaas hadda soo faragelin oo aan ka hortegin haddii Ilaah yidhaah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.